Insha Allah.
Wadanka waa injeeda doorasho qof iyo cod maa. Marka intan hooba Xamarka roognan qof iyo cod hoob leer waa in maleeya hal deg maleey ma roog doon an maleeya. Marka insha Allah haddii Ilaahay iskirnaanta horta qof iyo cod diyaar letiin horta. Eed eed aan mahadsantiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyarada Koonfur Galbeed oo xafladan ka soo qayb gashay, dhammaantiin sii salaame. May isxasuusiyaase 60kii oo kale siyaasuusiyaase maysin qaaday oo katna heeskii odayaashii qaaday jireen. Okay, diyaar, diyaar, diyaar. Dalka unulanaa doodanaanisa diida ii dabeel koraad dooga deersiyay. Dalka unulanaa doodanaanisa diida ii dabeel koraad dooga deersiya. Kanaga dalka unulanaa doodanaanisa diida ii dabeel koraad dooga deersiya. Ma jirta 1955kii tirakoob laka suubiya magaalada Xamar, may ku noolaytay 60,000 oo qof. Oo 60,000 oo qof, 40,000 may ahayna Digil Mirifle ahaya. Geegana may argaasana in doorashada qof iyo cod diyaaran aya, may diyaaran annaa in doorashada geega la qabado. Haddii geega la qabado, may sharaxaanay gabartii aan ka horreeytay mi guddoomiyaha gobolka Banaadir naqadaas. Waayo 53dii, 1953dii guddoomiya aan ka horreeyay Soomaaliya ahay Cali Umar Sheego ahay, gobolka Banaadir ahay. Geegana may ka dhigaana gabartii aan ka horreeytay guddoomiya gobolka Banaadir naqadaas in gabar Digil Mirifle noqoto. May diyaar annaa geega in madaxweynaha qaranka Soomaaliya in un tartanno haddii la dhaho qof iyo oda la aadaya. Diyaaran atina intii madaxweynaha, in madaxweynaha Soomaaliya naqataan. Geega hadda Xamarka noola 3 milyan qof, 2 milyan waxa waaye Digil Mirifle waaye.
Guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysato, ha waarto, ha jirto, ha joogto. Waxaa idin leeyahay adinkana guulaysta. Waxaa maanta waxaa maalin farxad leh. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tan iyo mid ka badan waa sugaynaa insha Allah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Adinkana waxaad tihiin dad isbiirad leh. Maasha Allah, maasha Allah. Isha baxarka ishooda Allah idinka qabto. Waxaan rabnaa qof iyo cod ayaa loo socdaa. Waxaan aaminsannahay madaxweynaha soo socda inuu reer Koonfur Digil Mirifle noqdo. Guuleysta! Waxaan kaloo rabnaa inaad u diyaar garowdaan qof iyo cod, insha Allah. Koonfur Galbeed saas ogaane. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codsadaan inti nidaamka iyo protocolka inay la ilaaliyaan, si nis dhegeysado oo macnaha ixtiraam iyo sharaf ku jarta. Dhalinyarada gadaal surun is dheganaan tartiib fadheeda, insha Allah, haddii Ilaahay. Protocolka iyo nidaamka ilaaliya, dhalinyarada protocolka ixtiraamo, ay is dhegeysto, ay macnaha is ixtiraamo, insha Allah. Waayo, bismi Illahi raxmaan raxiim.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Sharaf i karaamiyin ata intii dhalinyarada Digil Mirifle xafladan quruxda badan kula qayb gala oyo onka dabaal degaayaan sanguuridii 13aad ee calanka maamulka Koonfur Galbeed. Marka hore way lahaa hambalyo, hambalyo, sanguurida 13aad, 30aad miya? Waaya, sanadguuridii 30aad ee dabaaldega calanka Koonfur Galbeed. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Intaas kabacdi, dhalinyaroy, sin argahaaye jamhuur ee tira badan eeti, maasha Allah. Marka hore horta way sin baaqay si nabad ee inti inka dabaal degtaan degmadin. Degmada Waaberi, degmadiinu marti maka iidin isin isku leh. Marka degmada Waaberi ha ka dhawaada, dabaaldega. Keliya way sin ku codsadaane inti nidaamka iyo melaraay dishibliinka ilaalidan, fowdo iyo melaraay qallaasan ku dhina xafladda inti la roogo ilaa markii banaanka liinbahba. Intaas waa codsiyo intii fulidahan siin ku rajaya haddii Ilaahay insha Allah. Tan kale, dhalinyaroy, si isinba ogsantin, wadanka waa injeedaha doorasho qof iyo cod maa. Marka intan oo baxa marka roognan qof iyo cod hoob leer waa in maleeya hal deg male ma roog doonan maleeya. Marka insha Allah haddii Ilaahay iskirnaanta horta qof iyo cod diyaarigatiin horta eed eedaan maasintin. Haddii raabta dadkahana weeraan reer Waaberi markiisan barxaddan hanjeedan Somaliland had doorasho ku socotee lahay may Waaberin doorasho qof iyo codal ku bilaawayana lalahay. Marka eed eedaan maasintin in diyaar garoobo doorashadaas qof iyo cod waana codkan way siyaasan hee ey waayahay khayru nnaasi anfacuhum siyaasan insha Allah. Haddii Ilaahay dadka inka wax tarka badan, inka nacfiga badan yaa sii doontan. Intaas ku bacdi, dhalinyarada si isinba ku warqabtaan wadankinkan hadee intan dhalinyaro ah way liin baahanya wadankan intan ku badan go'doon sii hada ma in baahan. Si isinba ogsintiin wadankinkan degmooyin qaar way buaha weli gacanta cadowga ka jaraan, qaarna way buaha go'doonsiyin. Way liin baahanyaa sanadka haddaa socdo dabaaldegan dabaaldegshay kale Waaberi ilaa Baydhabo ilaa Baraaw intii liskiro liin baahanya oo cunaqabataanka lakuba haddii Ilahi insha Allah. Macquul ma e dhalinyaro intan la eg oo Digil Mirifle eh yoosaan qurux badan cududi inta dhanto wadanshoona iyo deegaanshoona cadow haysato masuurta galaas. Way liin baahanyaa liin diyaar garow intii wadanka dib u xireen lagu sameeye layska talada haddii Ilaahay insha Allah dowladda lala shaqeeyey wadanka dib u xireentiis lagu qayb qaado. Eed eedaan maasantin balanteen way buaha Digil Mirifle oo madaysan oo guulaysta. Dhalinyaro way kala siinka baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed intii hormuud inagatan midnimada markiisan tiitin melaraay hagabagabaaytano ama tiitinka guulaystan Soomaaliya intii isin talaabtan liinbaanya haddii Ilaahay insha Allah. Digil Mirifle wilisho Soomaaliya hormuud haada jari midnimo iyo ka astaansiyin, gobonimo ka astaansiyin. Marka walaalaas dhan way liinbaanya intiisan hormuud inagatan hoggaankan qabatan haddii Ilaahay insha Allah. Eed eedaan maasantiin. Waqtiga inta badan way buwaa mashxarad iyo dabaaldeg waaye, khudbooyinka way buwaa ku koobe. Guulaysada, guulaas in rajaya haddii Ilaahay insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.